Bismillahi raxiim. Daawadaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada wararka maanta warbaahinta Ogaal. Waa 5ta bisha May 2021-da. Qodobada waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan teenada Afisyooni kula qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax goordhow ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaarooyin kala duwan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taageero weyn u muujiyey ra-iisul wasaare Rooble, xilli qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ay ka soo baxayaan warar ku aadan inaysan ku kalsooneyn ra-iisul wasaare Rooble. Muuse Suudina waxa uu si adag uga soo horjeestay go'aanka ku aadan in ciidamada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ay dib ugu laabtaan xarumahoodii horey uga soo baxeen, isagoo sheegay in ay taasi ku xiran tahay shuruuda in madaxweyne Farmaajo uu ka soo baxo Villa Soomaaliya. Suudaan iyo Etoobiya oo xiisaday ka dhex taagan tahay gobol ay sheegatay Suudaan. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisal ayaanu ku soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha xilgaasiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiilada beesha caalamku waxa uu kulan kula qaatay teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaana waxay ka wada hadleen kulankana diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadda dalka, doorashooyinka iyo fududeynta howlaha horyaala xukuumadda ra-iisul wasaaraha ugu horreeya shirka soo socday 20-ka bisha May ka dhacaya gudaha Muqdisho. Kulankan ayaana noqonaya kii ugu horreeyay dhex mara wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Roble tan iyo markii lagu wareejiyey mas-uuliyadda doorashada dalka iyo amnigaba. Kulanka ayaa imaanaya xilli baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan dib ugu laabatay go'aankii muddo kordhinta 2da sano oo ay si weyn wakiilada beesha caalamka ay arrintaasi u soo dhoweeyeen. Wixii intaasi ka dambeeyey, ra-iisul wasaare Roble ayaa bilaabay dadaalada uu ku doonayo in uu dhinacyada iska soo horjeeda ee siyaasadda uu kala hadla arrimaha ku aadan siyaasadda iyo weliba sidoo kale inay ku kalsoonaadaan isaga, iyadoo wararka qaar aanidhin ay sheegayaan in qaar ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ay durbo bilaabeen in ay shakiyo waaweyn ka muujiyaan kalsooni kuqabta kalsoonida ay ku qabi karaan ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegaya in go'aanada uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha ay yihiin kuwa uu madaxweyne Farmaajo gadaal ka riixay. Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeraada oo la xiriira qarax khasaare geystay oo goordhow ka dhacay xaafadda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ah nooca miinada dhulka lagu aas, waxaana ay la qaraxday gaari nooca loo yaqaano Saaf, waxaana la sheegay inay ku dhinteen saddex ruux oo gaariga saarnaa, halka qof dumar ah waddada maraysayna ay iyadu ku dhaawacantay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk iyo kuwa maamulka degmada ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaasna sameeyey baaritaano ku aadan qarax, iyagoona halkaasi ka qaaday meydka dadka dhintay ee uu qaraxu saameeyey. Qaraxan ayaana waxaa ku dhintay, sidaana xogta ku heleyna, saddex injineer oo la sheegaya inay degmada Kaxda u tageen sidii ay naqshado guryo ay halkaas uga dhiseen ay u soo tusi lahaayeen dad kale oo naqshado guryo doonaya noocyadaas ah, kuwaas oo iyaguna isla gaariga la saarnaa. Qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa ay qaraxday un markii ay marayeen waddo aad ugu dhow xaafadaha degmada Kaxda qaarkood. Ilaa iyo hadda kama hadlin laamaha amniga ee degmada Kaxda qaraxani iyo weliba guddoomiyaha degmadaasi. Dhanka kalena, Muuse Suudi ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan in ciidamada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho dib ugu laabtaan saldhigyadooda iyo weliba xarumahoodii gobollada dalka, waxa uuna sheegay inay taasi hadda suurtagal noqonaynin. Muuse Suudi ayaa waxa uu arrintani shuruud uga dhigay in madaxweyne Farmaajo uu ka soo baxo Villa Soomaaliya, islamarkaasna guri kale oo gudaha magaalada Muqdisho haddii uu ka dego, buu yidhi, waxa ay ciidamadani dib ugu laaban doonaan fariisimahoodii saldhigyada ay ku lahaayeen gobollada dalka. Muuse Suudi ayaana waxa uu si adag uga hadlay wararka ku aadan xal helidda arrimaha ciidamadani ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba sidii ay dib ugu laaban lahaayeen saldhigyada ay ku lahaayeen gobollada dalka oo ay markii hore ka soo tageen. Dadaalo lagu doonayo in ciidamadani gudaha magaalada Muqdisho laga saaro ayaana ilaa iyo hadda socda, kuwaas oo ay guddi u magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn suurtagalnimada iyo weliba sidoo kale in ciidamadani saraakiisha hogaaminaysa ay ku qanci karaan arrimaha ku aadan inay dib ugu laabtaan xarumihii ay horay saldhigyada ugu lahaayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in garab la siiyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble si loo horgeliyo doorasho xor ah oo dalka ka dhacda.
Xasan Sheekh ayaana waxa uu sheegay inuu bogaadinayo dadaalada uu Rooble ka bilaabay xal u helidda xasaraadihii amniga ee Muqdisho ka dhacay sida uu ku kasbaday saamiilayda siyaasadda ee dalka. Waxaan ugu baaqay, buu yidhi, dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in fursad la siiyo lana garab istaago dadaalku wado ra-iisul wasaaraha si uu dalka uga baxo xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka dhalatay muddo kororsigii sharci darrada iyo inqilaabkii hay-adaha dastuuriga, ayuu yidhi. Xasan Sheekh ayaana muujiyey sida uu ugu kalsoonaan yahay go'aanada ra-iisul wasaaraha, taas oo meesha ka saaraysa shaki ay muujiyeen midowda musharaxiinta iyo Golaha Badbaadada Qaranka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii la siiyey awoodda hirgelinta doorashadii amnigeeda wado dadaalo uu ku doonayo inuu saamiilada siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada ku qanciyo si ay uga qayb noqdaan xal u helidda khilaafaadka ka taagan dowladda, wuxuuna hadda haystaa ogolaanshiyaha dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta ee mucaaradka. Ugu dambeyn, Etoobiya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Suudaan ay ku sheegatay deegaanka Benishangul Gumuz oo laga dhisayo biyo-xireenka weyn ee Etoobiya. Afhayeenka wasaaradda dibadda Etoobiya, Diini Mufti, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay dowladda Suudaan inay sheegatay gobolkaasi uu yahay, buu yidhi, wax laga xishooda, sharcigana baalmarsan. Diini waxa uu sheegay mowqifka Suudaan inuu yahay mid ka hor imaanaya qarannimada dalka Etoobiya. Maalmo ka hore bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan waxaa lagu sheegay Etoobiya haddii ay ku sii socoto heshiisyadii inay ka baxayso Suudaan oo ay soo jeedin karto lahaanshaha gobolkaasi. Suudaan iyo Etoobiya bilooyinkii ugu dambeeyey waxay xiisadii xoogganay oo dagaalo ay sababeen dhex mareen deegaankaasi Al Faashiqa oo ah dhul beereed oo ku yaala xadka labada dalba. Labada dal inkastoo ay marar badan sheegeen inay doonayaan inay dagaal wada galaan, haddana ciidamada labada dal dhulka ayay isku hayaan. Dagaallo ayaana labada ciidan ee labada wadanba dhex maray. Dagaalka xadka ee u dhexeeya labada dal ka sokoob wadamada Suudaan, Masar iyo Etoobiya waxaa u dhexeeya khilaaf xooggan oo ka dhashay markii ay saddexdaasi dal heshiis ka gaari waayeen wadahadaladii ay ka yeesheen xal u helidda habka biyo-xireenka loo buuxinayo ee webigaasi Niil. Diini Mufti waxauu kaloo war-saxaafadeedkiisu ku sheegay Suudaan oo haatan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD inay ku dhaqaaqday falal sharci darraa. Waxaana jecelnahay, buu yidhi, inaan u sheegno inay arrintani tahay wax laga xishoodo oo laga naxo. Labadan dowladood ayaana marar badan waxa ay warbaahinta isku mariyaan hadallo ay dhinacyada midka midka kale uu ku eedeynayo in uu isagu ka dambeeyo weeraro ka dhacay xadka labada dowladood. Suudaan iyo Masar ayaana waxay wadaagaan dhul gaaraya ilaa iyo 462 mayl oo xadka labada dowladood u dhexeeya, iyadoona dadka qaarkood ay sheegayaan in dhulka lagu murunsan yahay ay tahay dhul ay leedahay dowladda Etoobiya. Meeshii ugu adkeed ee xalin waaye waxay noqotay, baa la yidhi, meel lagu magacaabo Fashaaka marka la eego heshiisyadii xilligii gumaysigii sanadihii 1902dii, 1907dii. Xadka caalamigana wuxuu gaarayaa ilaa iyo bariga. Tani micnaheedu waa in dhulka ay leedahay Suudaan, balse Itoobiyaanka ayaa degay deegaano iyagoona halkaasi beero ku yeeshay, islamarkaasna canshuurta siinayay dowladda Etoobiya, taas oo ka dhigan in Suudaan ay hadda kusoo un ay aragtay in dhul badan oo iyadu leedahay ay haystaan dhulka dalka Etoobiya.